Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa oo tilmaamaya wejiyo cusub oo kusoo biiri doona dowlad deegaanka Soomaalida. Yay noqon doonaan Filsan oo ciyaaraysa koob siyaasadeed? Waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida minqabale ilaa iyo heer deegaan waa magaalada Jigjiga ayaa lala yahay wax shaqaale oo mushaar saxiixa. Arintan oo ay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe ay ka dambeyso. Haddaba xog ayaan idinka haynaa. Ninka lagu magacaabo Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa lagu soo dhoweeyey Oog, isagoo u kici tami doona magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi iyo guud ahaanba dadka deegaankaasi ayaa si weyn ugu soo dhoweyn doona magaaladaasi. Haddaba sababta iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada waxaa si adag uga soo horjeedsaday gebi ahaanba siyaasiyiinta ugu cuslaa ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madaxweyneyaal ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay ka bedeli doonaan siyaasadda qunyar socodka ee uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan ku qaada dhigi doonaa daawadayaal. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijka ila mushaarakayn doona istuudiyaha igula sugan ninka lagu magacaabay inta badan ka faallado xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika, waa Injineer Bidhaan Shidoo asaga laftigiisu aan yaraysana waa dhanka Etoobiya, iyo Gooni oo laga yaabo inuu dib nagaga soo biiro. Mar kale iyo xubinteena faaqidaada, saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Marka hore istuudiyaha waa Bidhaan iyo ninka lagu magacaabo Shidow, kusoo dhawaada.
Waa dhownahay saaxiib.
Waxaan rabaa bal horta inaan ku hormaro Cabdimaalig Muuse Coldoon oo Oog si adag loogu soo dhaweeyey. Xageebuu u socdaa? Soo dhaweynta intaa la egna maxayd? Waaba goob colaadeede.
Horta Og wax colaada hadda kama taagna.
Waa meeshii lalahaa tagan ciidamada maamulka Somaliland.
Maamul Somaliland ha tagaa meeshii lalahaa weeyo, waa beesha Saaqa mataqana horta iyaba deganba.
Ko.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu sameynayaa kulan iyo weliba safar uu sheegay inuu ku mari doono gobolada SSC. Kulankaasi marka Muuse carbaabin inuu noqon doono kulan nabadeed iyo in kale. Inkastoo ninkaas uu yahay nin samafala ah, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana ay aada ugu qanacsan yihiin, oo xitaa haddii maanta uu yidhahdo waan waan baan ka sameynayaa, dadka labada dhinac ay ku qanci lahaayeen. Markii la fiiriyo ninkan akhlaaqiyaadkiisa iyo diintiisa iyo wax uu maagan yahay, ninkan wuxuu kasoo horjeedaa sidiisaba nidaamka Muuse Biixi, isaga oo laba jeer xilli hadda Muuse u joogay la xiray oo la dhibaateeyey. Haddana habeen iyo maalin mataqana wuu dhaliila oo dhibaatooyinka iyo waxa uu Muuse dadku ku hayo wuu bidhaamiyaa. Waxyaabuhu ka hadlay maalin dhaweydna waxaa ka mid ahaa Adna Aadan oo la yiri waxay ku guuleystay bilad sharaf oo ay ku samaysay inay dhaqankii ay dowlisay iyo diintaba. Tii marka waxay keentay hadalhayn fara badan Cabdimaalig in mataqaana dadka ay ku dhegdhegaan waxyaalo badan, hadalhayn fara badan bay keentay. Cabdimaalig marka waxaa garab istaagay shacabka Soomaaliyeed oo markiiba waxay soo qaadeen Adna iyo waxay ahayd iyo waxay soo waxayn jirtay iyo qaabkii waxan uga shaqeynaysay, wixoo dhan baa la keenay. Calaa kulli xaal, kolley kuma been abuuran karno, ma dhihi karna Adna mataqaanaa waxeeda been buu ahaa, laakiin waxyaabo cad oo la arkayo yaa mataqaanaa laga keenay. Laakiin Ilaah baa garanayo islaamnimadeeda iyo mataqaanaa gaalnimadeedaba. Anna laakiin waxay noo muujisay inay muslim tahay, taasaa mataqaanaa nagu filan. Marka Cabdimaalig hadda mataqaanaa safarkiisan waxaa dhici kartaa in mar kale inay Somaliya inay xakiso, weliba inuu xarig kala kulmaan waa laga yaabaa. Safarkan kii ka horreeyey Garowe mataqaanaa ku tegey, hay'ad samafala oo dalka Qatar laga leeyahay yuu mataqaanaa la socday, oo asaga mataqaanaa uu maal uu mataqaanaa uu maskax geliyey oo asaga uu lahaa. Hay'adaasi waxaa la dhihi jiray Kaalmee Kuwan ayaa la dhihi jiray. Hay'adaas marka iyadoo mataqaanaa uu raashin uu ka qaybinayo magaalada Garowe yaa lagu amray si deg deg ah in mataqaanaa dib dib ugu soo noqdo, waana la diiday inuu ka baxo gudaha Somaliland. Haddana waxaa laga yaabaa haddii uu mar horta Laascaanood soo gaaro, horta noqosho ma jirta oo dib dambe uma noqonayo. Waagaas Puntland iyo Somaliland xiriir baa ka dhexeeya, laakiin maanta kama dhexeeyo. Haddii uu halkaas imaado waxay dhici kartaa inuu koonfur usoo gudbo oo Cabdimaalig uu kasoo farxashaba dhanka iyo waqooyi. In uu noqdana iyadana mataqana waa suurtagal, laakiin nidaamka Muuse sida uga baxsan lahaa yuu mataqana falkeeda mataqana ku jira. Laakiin dadku waxay la yaabeen maanta, aad ula yaabeen qaabka loo soo dhaweeyey.
Si adag baa loogu soo dhaweeyey.
Madaxweyne miya, ma wasiir baa, ma ogi.
Haye.
Dadkii Oog jooga oo dhan baa isku soo baxay oo u sacabatumaya, soo dhaweynaya.
Haye. Haye.
Taas maxay kutusinaysaa? Dadka inay mataqana ay diinta islaamka inay jecel yihiin, inay jecel yihiin qofka xoriyatul qowlka ka hadlaya ee u dhaqdhaqaaqaya iyaga, inay jecel yihiin qofka iyaga mataqana kaalmeynaya kooda mataqana ee danyarta ah ee muxuaha maskiinka ah. Marka Cabdimaalik kulley si weyn baa halka ayada yaa lagu soo dhaweeyey. Marka safarkiisa meelaha xiga uu tegi doono waan arki doonaa.
Waxaa jiray markii Adna Aadan iyo hawshan ay soo baxday dhalinyaro fara badan oo la tilmaamay inay qaarkeed ay family yihiin, qaar ay eedayaal u tahay, qaar de ay family hoose yihiin Adna Aadan oo ku sugan Goojo Cadde, inay damceenba intay baabuur qaataan inay halka iyo Burco tagaan, Cabdimaalig Muuse Coldoon ay dheheen tallaabaan ka qaadaynaa. Arrintaasna maahan arrin qarsoon oo waxa weeyaan taliyaasha ciidamada ee ku sugnaa meesha la yidhaahdo oo ku sugan Gooja Cadde ku sugnaa ayaa u diiday oo ku yidhi dadka shacabka ah iyo dowladaynu u daynayna, idinku rag ciidanaa tihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon afkiisa waxa weeyaan wuxuu uu ku sameeyo dowladda kala xisaabtami. Marka maanta haddiiba uu Gooja Cadde iyo deegaanada kusoo dhowaado, soo lama dhihi karo khatar buuba ku sugan yahay in loo dusiyo?
Maya, suurtagal maaha. Haddii mataqana iyaga qaab qabiil ee u waxaynayaan, haddii qabiil la yirahdo Somaliland, Cabdimaalik baa ka qabiil badan.
Kuwoodii baa ku sagan.
Waa Cabdimaalik dee Habar Yunis mataqana ka dhashay. Adana mataqana Arab wey. Arabna Somaliland waxay ka yihiin mataqana waa la ogyahay, inkastoo ay yihiin niman yar oo xabad kulul, haddana mataqana aad bay u yar yihiin. Oo markii maanta ay 5000 oo Habar Yunis ay soo baxdo, iyaga 300 mise 100 baa mataqana ciidanka yaaba kaga jiraba. Marka waxa mataqana isku dhow mataqana ma ahan, mana sameyn karaan.
Hay.
Waxay ku sameyn karinba dee xilliga mataqana dagaal qabiil ma abaabuli karaan.
Waa run.
Haddii mataqana ay dhahaan Cabdimaalik baan dilaynaa, dee waxay la mid tahay iyagoo mataqaanay intuu soo baxa maanta Kaahin uu dhow mataqana waxaan dili mataqana Musabixi, oo markaa Habar Awal iyo isku dhacaan mataqana Habar Jecel iyo mataqana ay la mid noqonaysaa. Cabdimaalik beesha uu ka dhashay mataqana waa wuxuu ka taagan yahay kaalin weyn ka taagan yahay. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa markii la xiray ilaa muddo 5 bilood ah mudaharaad ka socday mataqana Somaliland gudaheeda oo ay dhigayeen beeshaas uu ka dhashay. Hadda waxaa la xiray Bishaaro Bando, waxay aadaatay beesha Habar Jecel, hal qof uu u hadlay mataqana ma laha ama u kacay.
Iyo waxa dhihi ka maxaa yaa.
Ha.
Haye.
Marka cidda uu ka dhashay baad garanaysaa. Inkastoo Somaliland tan iyo hadda inta iyaga ay Muuse uu qabtay uu ihaaneeyey, haddana weli dhiig bay leeyihiin oo dad kaca mataqana wax ka dhidhiya iyo mataqana u badan yihiin. Marka Cabdimaaligna kolley isaga nin ka shaqeeya isku dirka qabaa'ilka ma aha, waana diidaa. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, ama Somaliland ha noqdo ama ha noqdo mataqana FD, way u sameeyeen dhammaantoodba.
Aad iyo aad baad yaad u mahadsan tahay Bidhaan. Oo daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaanu weli bartanka kaga jiraaya. Haddii aanu sii qaadaa dhigno, waxay noo soo socdo qodob ku saabsan siyaasiyiinta ugu tunka culus dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba diiday, aan idhaahde, arrintaa ku saabsan in muddo kordhin lagu sameeyo gebi ahaanba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay saameyn ku yeelan kartaa? Dib ayaynu daawadayaal ka qada dhigi doonaa, balse aan taagno dhanka iyo Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Shidow, bal Addis Ababa horta maxaa ka socda? Ee gebi ahaanba xubnihii kabaneedka ama guddigii fulinta dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Shirar baa meesha ka socda, wejiyo cusub baa la rajaynayaa inay kusoo biiraan. Marka maxay u muuqataa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Faragodow. Addis Ababa waxaa ka socota xaalad aada u adag oo maamulka Mustafa Maxamed Cumar iyo xukunkiisii 5ta sano soo jiray aan farxad gelin doonin. Addis Ababa waxaa ka socda kulamo u dhexeeya siyaasiyiin ka madax banaanaa markii hore maamulkii Mustafa Maxamed Cumar oo doonaya gebi ahaanba inay karkaarka weedariyaan Mustafa, xukunkana ay si fudud kula wareegaan, iyo gruub ahaa gruubkii asaga lasoo shaqeeyay, hase yeeshee hadda gaashaanka u daruuray oo u arkay inuu Mustafa waqtigiisi dhammaaday, ayaguna ay hadda hogaanka qaban karaan, siyaasadoodana ay ka gadi karaan dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin xilal federaal horey usoo qabtay oo iyaguna hadda mar kale doonaya inay maamulka deegaanka la wareegaan. Waxaa jira xoogagii mucaaradka oo ayagu qaybo kamid ah la soofan. Marka shirar aada u kala duwan iyo siyaasado aada u ballaran ayaa kasoo socda Addis Ababa. Deegaanka Soomaalida waxaa maalmahan soo socda inuu isbedel weyn ka dhici doono oo gebi ahaanba heer gobol ilaa heer degaan saameyn doono ayay u badan tahay. Dowladda federaalka Etoobiya arrintaas horena way u shaacisay, haddana way ka muuqataa, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha ay siyaasiyiin aada u kala duwan ama kuwo markii horeba ayna Abiy Axmed isku fiicnayn ay mar kale siyaasadoodii cusboonaysiiyeen, waxna ka bedeleen, Abiy Axmedna ay rabaan inay ka gadaan siyaasadooda hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii ay dowladda federaalka ula jaanqaadi lahayeen. Mustafa Maxamed Cumar asaga hadda tabartiisa waxay kusoo urursatay oo keliya inuu oday dhaqameedkii iyo maamooyinka iyo ciyaalka uu dhaho: "Ii qayliya, maalinka ugu dambeysa ii dagaalama, wejigayga ka hor istaaga inaad In la ceebeeyo ama in gebi ahaanba aniga meesha la dhaafiyo. Hase yeeshee arrintaas inay isla soo gabagabowda mooda, Mustafana uu waqtigiisa dhammaaday. Xisbiga ama dowlad deegaanka Soomaalida laantiisa Barwaaqo, sida aan wada ogsoonahay, guddiga fulinta ee dhowaan laba ay u kala jabeen. Qaybi waxay la safteen Mustafe, qaybina waxayba doorteen baa la dhihi karaa madaxweynahooda iyo koodii ku-xigeenka ayay doorteen baa la dhihi karaa. Addis Ababayna ku sugan yihiin hadda 2 maalin. Addis Ababa shirar xasaasi ayaa ka socda oo Mustafe sidii xilka looga qaadi lahaa iyo qaabkii loo wajiray iyo sidii dowlad deegaanka Soomaalida isku dhac ayna oga dhici lahayn, iyo sidii waqtigii Cabdi Iley mudaharaadyadii kaniisadihii lagu burburiyey magaalada Jigjiga iyo ganacsadii bangiyadii qowmiyadaha kale dalka Itoobiya lagu burburiyey si ayna u dhici lahayn, si nabdoon si xilka loogula kala wareego. Qorshahaasi waa uu socdaa, waana mid banaanka yaalla, wax qarsoon ma wax dadka ka qarsoon maa. Dadka cidda aan ogeyn waa cid aan siyaasadda iyo guud ahaanba Itoobiya waxa ka jira aan la socon. Marka Addis Ababa aad iyo aad bay u circiraysaa, waxa ka soo baxan halkan ayaan ka shaacin doonaa oon bulshada kala wadaagi doona dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa jira in dhaqdhaqaaq xoogan ay ku soo biirisay gabadha Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ee lagu magacaabo Wasiirad Filsan. Inta badanna waayadan dambe dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka waday dibadaha, oo weliba waxaa la tilmaamaa inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aada ugu qanacsan yahay. Gabadhaasi maxay wadwadaa oo maxaa loo wadaa?
Filsan horta waa naag siyaasiyad aad u adag waaya.
Kow.
Waa naag waqtigii xilka laga qaaday, horta waagii xilka laga qaaday dowladda Abiy Axmed nacayb u qaba xil ogama qaadin. Abiy hadduu dembi ku ogyahay Filsan ama inay argagixiso taageertay ama inay dalweynaha Itoobiya midnimaysi ay lid ku tahay, markuu xilka ka qaado xabsiga u dhaadhicin cid ka daba hadli lahaydna male. Hase yeeshee Abiy wuu jeclaa, isagoo siyaasiyiin kale ay ku qancinaya ayuu Filsan si kumeel gaadha xilka uga qaaday. Markay aragtay dowlad Filsanna waxay xilka uga tagtay dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaan xuminta ku habsatay markay aragtay iyo dadkan oon matalaad lahayn iyo Mustafa Maxamed Cumar oo ahaa nin daba dhaqaa oon si practical uga hadli karin waxa qalbigiisa ku jira iyo waxay dadku dareemi karaan ayay uga tagtay. Markay Abiy tiri dadkayga aan wax ka qabto, ayay Abiy iyo Mustafa saddex markay isqabteen waqtigaas dagaal culus lagula jiro, TPLF lagula jiray, dalweynaha Itoobiya dhaqaalihiisa dhulka uu joogay. Waqti deegaanka Soomaalida isbedel uu ka dhici kara ma ahna, looma kanshahayna waqtina looma dhaqaalana waqtigaasi looma haynin. Filsan baa fududaatay inay xilka markaasi ka tagto.
Laakiin waxay dowladdu ku eedeynaysa in asxaab mucaarad dowladda ku ay markaa ay la sifanayso si toos ah.
Filsan waxay ka hadlaysay cadaaladda Itoobiya inay dimuqraadiyad wax ku noqon karto, eena marnana aan ku noqon karin caburin iyo cabsigelin iyo nin jeclaysi inaan wax ku noqon karin ayay Filsan xilka uga tagtay. Arrintaana Abiy wuu garwaaqsaday, gadaal buu ka garwaaqsaday. Filsan waxay bilowday inay siyaasadeeda ay ka gado caalamka, dalweynaha Itoobiya siyaasadiisana ay gado. Filsan hal mar mayna muujin caadifad iyo nacayb inay Itoobiya u qabto. Waxay sheegtay Itoobiya inuu dal jira yahay, dimuqraadi yahay, qoomiyada lagu wada joogo, midnimada lagu wada noolaan karo, siyaasad cadaalad ku salaysanna lagaga shaqaysan karo oo lagu wada joogi karo. Adduunka meel ayna tegin male. Reer Yurub oo dhan ay martay, dowlad Yurub ku taalla oyna la kulmin male, oyna madaxweynahooda la kulmin. Maraykan, meel kasta, Canada, Australia, adduunka meel ayna tegin male.
Ujeedaduna maxay?
Africa, intaasoo dhan waxay gadaysa dalweynaha Itoobiya sidii looga qayb qaadan lahaa midnimadiisa, si dalweynaha Itoobiya siyaasadiisa arrimaha dibadda loo dhisi lahaa. Markay arrintaasoo dhan ay ku guulaysatay, xataa iyadoo Maraykan joogta iyo Yurub joogta ay warbaahinta dalka Itoobiya ay waraysi siinaysay oo shaqooyinka ay qabatay ay dadka Itoobiya kala dalka Itoobiya kala shaqeynaysa. Abiy markuu arkay arrintii ayuu hadda mar kale Filsan xiriir dib ula sameeyey. Filsan hadda maalmahan soo socda Addis Ababa ayay iman doontaa. Ayadii Maraykan waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, halkaasay kuwada xaajoodeen. Filsan waxaa leeyahay lagaama maarmo, xil alle xilkaas sheegta ayaana lagu siinayaa. Filsan laba xil baa loo soo bandhigay: wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo hadda kursi bannaan ah oo ay isku hayaan ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibaddana oo Demeke Mekonnen, ninkaas ayaa hadda xilka haya. Xilkan hore looga isaga ra'iisul wasaare ku-xigeen baa laga dhigay, xilka hadda welina loo magacaabay. Xilkaasoo bannaan ayaa li Filsan xilka iyo waxaa loo soo bandhigay iyo xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka labada inay kala dooratay ay ku jirtaa. Siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Mustafa xil ka wareejin kuwaasayna ka mid tahay inay ku guuleysataan rajayn doonaa. Ma sababtoo tahay naagta waa islaan akhrisatay, waa islaan aqoon-yahana, waa islaan waxgarada, waa islaanta keliya ee halka TV ee la aqoonsan yahay Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida ka hirgelisa. Hase yeeshee ina Cagjar markuu arkay TV-gan xawliga uu ka socdo iyo siduu uga afdheeryahay TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida ay bulshadu xiisaha ugu qabto iyo siduu warkiisu war xalaala u yahay oo nin jeclaysi iyo war af dowladeed ku hadlaya unahayn markuu arkay ayuu yidhi ama xilkan waan ka tegay ama TV-ga meesha hala dhaafiyo. TV waxaa lagu qasbanaaday in la xiro. TV weli waa xiran yahay, caalamka intiisa kale uu ka shaqeeyaa, laakiin wuxuuna gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka shaqeyn, laakiin dalalka kale oo Maraykan iyo meel kasta adduunka xafiis uu ku leeyahay warka wuu tabiyaa.
Dhinaca Cagjar wuxuu sameeyey dhaatadii TV-ga ayuu markasta wuxuu soo geliyaa waan arrimo aan fiicnayn oo u fiicnayn TV-ga.
Shidow, waxaa la tilmaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Horta waad la socotaa ciidamadii Liyu Booliska ahaa inta badan awooddoodii meesha waa laga saaray, waxaana meesha lagu soo celiyey ciidamada makalakayaaga ee ama ciidamada militariga ee dalkaas Ethiopia. Militariga sidaan xogta dhabta ah ku helayno ayaana haatan waxay ka yihiin xulashada madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana sidii waagii hore ay qayb uga qaydan jireen inay talabixin ka dhiibtaan. Weliba hadda waxaa la tilmaamayaa rag waa hore ciidamada la soo shaqeeyey in ay suuragal tahay inay dib ugu soo noqdaan. Marka ma isleedahay arrintaasi Filson way u suurageli inay madaxweyne noqoto?
Horta lama dhayarsan karo, lama dhihi karo milatariga Etoobiya siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida lukuma lama dhihi karo, sababtoo ay tahay Etoobiyaanka ama Soomaalida aaminaynin in ay madaxweyne ay ayagu siyaasadooda ay ciidankooda uu ka madax banaan yahay inuu deegaanka ka shaqeeyo oo siyaasadiisa uu deegaanka ku maamulaya aan ciidanka ogaan karin. Taa Itoobiyada koraa baa naga yeelayn. Hase yeeshee siba sibay dhaantaa. Milatariga Etoobiya masti ma aha inay madaxweynaha iyagu ay dhahayaan madaxweynahaas nala shaqeynaya, sababtoo tahay taliyaha bariga Etoobiya maamula waxa waa wuxuu hoos tegayaa Herar, saldhigiisu uu Herar yahay, Addis Ababa hoos tegayaa, waqti kastaa la bedeli karaa. Marka waa in ciidanka iyo maamulka ay wada shaqeyn karaan, taa ayaga udhexaysa ciidanka u taala qaabkay madaxweynaha oola shaqeyn lahayn. Laakiin xulasho ciidan wax lagama weydiinayo madaxweynaha, waxaa laga soo magacaabaya Addis Ababa laga soo magacaabaya. Filsanna waxay lamid noqonun ninkan lasoo magacaabayo unbay la siyaasad noqon. Itoobiyana sida loo wada shaqeeyo Filsan ayada ka aqoon yahay abiga la sheegay, Filsan ayada cilmiga ka badis.
Shidow, bal uu halkaasaan ku yar joojinaynaa. Gabadhu meeshii loo magacaabayay iyo kolba waxay noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin halkaa baan ku joojinaynaa. Daawadayaal, mar kale iyo xubinteena faaqidaada ayaan bartan kaga jiray dhanka iyo Soomaaliya. Haddii aynu u gurguurano, waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamul goboleedyada ay dhowaan sheegeen in hal sano loogu kordhiyo gebi ahaanba sharciyadda ahaanshaha ama lagu hogaamin jiray dalka Soomaaliya muddadii afarta sanaeed. Haddaba waxaa jiro siyaasiyiin fara badan oo ka hor yimid maamulkii uu aan idhaahdee qaabka loogu dareeyay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada oo laftigooda yidhi u joojin mayna cid walba oo arrintaasi ku lug yeelata. Waxaa stuudiyaha igula soo biray haatan ninka lagu magacaabo Gooni. Gooni, maxay kugu muuqataa?
Horta arrintan waa arrin muddo la raadinaya.
Haya.
In dadka Soomaaliyeed ee qof iyo cod u dareeraan waa wax aad loo soo dhaweynaya. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo dhaweeyey, dad fara badan oo siyaasiyiin soo dhaweeyey, laakiin saddex ra'iisul wasaare oo hore, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ninkii la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore ahaa, Shariif Sakiin oo madaxweyne hore Koonfur Galbeed ahaa, rag fara badan ayaa diidan arrintan. Marka lama ogaan karo Isbahaysi gooni ah waay.
Waa isbahaysi weeye. Haye.
Marka waxaa malaysaa in Xasan Maxamed si gooni ugu xumeynayaan, laakiin Farmaajo qof iyo cod uu ku qanacsan yahay.
Haye. Haye, waa sax.
Oo waxa waye arrinta muhiimka ah oo dadka loo baahan yahay, laakiin arrintii Arrintii baarlamaanka iyo sanduuqa in laga gudbo ayaa wanaagsan oo dadka Soomaalida u wanaagsan.
Waayo halkaas lagu kala bixi lahaa.
Marka ninkii hadda kadib looma joojinayo.
Marka siyaasiyiintan soo niman dana gaara kale ee oo aan ku kalsoonayn dadkooda shacabkaas uma eka.
Hadda dantooda ka dhex arkeen.
Haye.
Laakiin dee dadka isku mid maaha.
Haye.
Hadda Xasan Cali Kheyre oo kale iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa rag ugu shacbiyada badnaa Soomaaliya.
Shacbiyad fara badan bay ku leeyihiin.
Ha, marka Xasan Maxamuud qofka saddexaad uu noqon karaa. Marka shacbiyad la-aan ma hayso inuu Shariif Sakiin iyo Cabdulla Gaas Waxaas kuwaas waa maxaa xataa Sheekh Shariif shacbiyad ma leh.
Laakiin Shariif Sakiin iyo Cabdirashiid iyo Cabdirashiid. Waa run.
Marka dadka shacbiyada leh oo haddana kasoo sida Xasan Cali Kheyre oo kale inuu nimankaas isku daro oo ka hor yimaado qof iyo cod maaha, taas waa khalad. Wadankan in laga baxo 4.5 way fiican tahay, in qabiil hebel iyo barnaamij hebel in laga baxo, golo degan lasoo galo, tartanka lasoo galo. Hadda ilaah may 100 qofood oo isku reer hadday rabtaa imaado.
Waa run, nin walba waxay u goyso.
Nin walba nasiibkiisa inuu cuno waay. Marka arrintaas arrin wanaagsan ah, xisbiyada axsaabta in loo gudbo, in qof iyo cod loo gudbo waa wax wanaagsan. Marka siyaasiyiinta kor yimaaday, ninka la yihahdo Axmed Madoobe ayuu wuxuu yidhi loo joojin maayo.
Waa gartay.
Isagoo markaas Saciid Cabdullaahi Deni ku dhaga hadlaya, ninkii diidan barnaamijka Xasan Maxamuud oo wado qof u joojinaysa ma lahan, waana laga socon doonaa yidhi. Marka waxaa umalaysaa inuu saaxiibkiisa hore ee Saciid Cabdullaahi Deni ku dhaga hadlayo, maadaama isagoo diidan yahay shirarkan iyo barnaamijyadan socdo iyo qaabka wax loo wado inuu diidan yahay ay muuqato. Marka wuxuu yidhi qof loo joojinayo waqtigan wax ka dambeeya male, doorashada qof iyo codna waa la gaarayaa, anagu dhammaanteen waan soo maxaa la dhahaa u diyaar garownay, madaxweynahan ku raacnay, dhibna ma jiro.
Waa sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Maxaad kalood ku dari lahayd koonfurta Soomaaliya? Qeybihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal soo gaadhnay, waana iska soo gabagabaynayna.
Waxaa kaloo jiro Xamse Cabdi Barre, asagana waxaa la weydiiyey su-aal ah in horta xilkiisa laga guuray oo sida uu arko. Marka waxuu sheegay haddii xilkii laga guuray, ra'iisul wasaare laga guuray, madaxweyne ku-xigeen loo guuray, taas micnaheedu maaha yiri inay federaalka dhamaaday, laakiin federaalka weli wuu jiraa, dowladnimadan sideeda ku shaqeyn doontaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii ra'iisul wasaare laga gudbo waxba wareera ma lahan yiri, waa soo dhaweynaya.
Madaxweyne ku-xigeen baaba Yaaba ka fiican baba.
Madaxweyne ku-xigeen iska noqon karaa. Iska noqon karaa. Marka arrinta waxaa waye dadka Soomaaliya qofba si wax u arkaa, nin walbana waxaa umalaysaa inuu dantii ninka siyaasiga ah dantiisa inuu si gaar ah u Raadsanayo haa meesha, laakiin waa si daacad ah wax u wada shaqeynayo ma jirto.
uga fiirsanayo.
Waxaa kaloo hadda arkaynay dhankan iyo SSC haddaan aadno, niman saraakiil oo hadlaya oo SSC waxay u dhaaranayeen Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sheegay 18-kii May inuu warar ka qaaday jahwarar odagii, isla markaana isku dayay inuu soo weeraro, maxaa la yidhahdaa, magaalada Laascaanood, laakiin ayaguba ay la socdaan una diyaar garoobeen arrimahaas oo dhan. Marka waxay sheegeen Muuse hadaa jahwarar ka qaaday 18-kii May waan kula soconaya jahwararkaada, anagana la soo aadan, haddii kale SSC caana kama cabaysa, wixii kaasoo horreeya arki doonaa.
Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Shidow, maxaad leedahay ood ku dari lahayd?
Waxaan sidoo kaleete dowlad deegaanka Soomaalida caqabad mushaar la-aan baa ka jirta oo ahaa shaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa run, waa run.
Sida aan wada ogsoonahay
Qodobka waan soo qaadanay. Marka shaqaalihii waxay taagan yihiin baa cillay taagan yihiin.
Shaqaalihii cilay taagan yihiin. Wax isla hadlaa lalayahay. Dowladda deegaanka Soomaalida wax qorsho u degan inay shaqaalahan, maadaama xaalad adag ay soo wajahday, in ay wax kasi garab ka siiso ama ay sidii looga samata bixin lahaa khatarta ay ku jiraan faamiliyada dadka shaqaalaha iyo noloshoodii, wax qorsho u yaalla male. Sida aan wada ogsoonahay, doolarka hawada ayuu galay, lacagtii dalka Etoobiya dhulka ay gashay, deegaanka Soomaalida dhaqaale weyn baa dhaqaale la'aan weyn baa soo wajahday, iyadoo dalweynaha Etoobiya dhaqaale la'aanta laga wada siman yahay ayaa haddana dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxay ku guuldareysatay inay shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ay maareyso ama ay mushaar u hesho, ayadoo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ay meeshii ugu xumayd marayso. Noloshii ayaa dhulka joogta, iska badaa shaqaalaha wax la iska daa dadweyne wax loo qabtay. Shaqaalihii dowladda u shaqaynayay ee maamul magaalooyinka gobolada guud ahaan ka shaqaynayay waxay taagan yihiin gebi ahaanba inay albaabada u laabaan shaqadooda, wax soo xaadirana la waayo. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida mid aada u xun waaye. Shaqaalaha qaybo kamid ah xogta nala soo wadaaga waxay sheegeen in aan guryaha shaqaalaha Aan dab laga shidin.
Aan dab laga shidin.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay hoggaan degdeg ah, waxaa loo baahan yahay isbedel degdeg ah, waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, aan idhaahdee dalka Etoobiya. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid la madaxna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.